Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow ee gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta ay gaareen saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya, kuwaasoo aan qayb ka ahayn howlgalka AUSSOM. Saraakiishaas ayaa waxaa la wariyey inay ka tirsan yihiin militariga federaalka dowladda Etoobiya, waxayna kulan la qaatay gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdi Xuseen Lafe. Waxaa la sheegay in gudoomiyaha ay kala hadleen amniga magaalada Doolow iyo xadka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya. Waxay sheegeen in maalmaha soo aadan ay keenayaan ciidamo fara badan oo kuwaasi oo la dejin doona bannaanada magaalada Doolow iyo weliba magaalada Beledxaawo. Arrintan ayaa dad badan waxay ku macneeyeen in cabsi badan ay ka qabaan saraakiisha ciidamada Masar iyo ciidamadooda oo dhowaan tegaya gobolka Gedo marka ay yimaadaan Soomaaliya. Waxay sheegeen in amniga dowladda Etoobiya ay ka ilaalinayaan magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Waxayna sheegeen cid weliba ay u arkaan in khatar ay ku tahay amniga Itoobiyana ay la dagaalamayaan, islamarkaana ay ka hortegayaan, sida dadka deegaanka ay tibaaxeen. Saraakiishan ayaa waxaa la sheegay inay kasoo tageen marka hore ama ay kasoo kicitameen magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo fariisin weyn ay ku samaysteen ciidamada Etoobiya, islamarkaana garoonka diyaaradaha Goday goor hore duulmaadyada laga joojiyey, balse laga dhigay saldhig militari oo ciidamada federaalka Etoobiya ay isticmaalaan. Wararka intaa waxay ku darayaan in caawa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha ciidamada Etoobiya ay ka degan yihiin magaalada Doolow Soomaaliya iyo weliba Doolow Etoobiya. Intaa kadibna waxaa la sheegay inay u ruqaansadeen magaalada Goday oo marka horeba ay ka yimaadeen. Safiirka dowladda Etoobiya hore waxa uu sheegay in aysan ka baqdin qabin in ciidamada Masaarida ay tagaan gobolka Gedo, islamarkaana fariisimo halkaas ay ka samaystaan. Waxa uu sheegay safiirku in ciidamada Masaaridu aysan ka baqdin qabin Etoobiya, islamarkaana ay haysato militari xoogan oo wax weliba ka hortagaya, islamarkaana cadowgooda dhabarka ka jibinaya, sida uu hadalka u dhigay. Dedefo, safiirka Etoobiya ay usoo magacaawdo Soomaaliya islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa sidoo kale tibaaxay in ciidamada Masaarida aysan amniga Soomaaliya wax badan kusoo kordhin doonin, balse dhankooda aysan ka baqdin qabin in haddii ay fariisimo ay ka samaystaan magaalooyinka gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Saraakiisha Etoobiya ee maanta tagay magaalada Doolow weli ma aysan sheegin maalmaha ay imaanayaan ciidamada Etoobiya kuwooda militariga ahaa, islamarkaana la dejin doono magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo banaanadooda, balse waxay sheegeen in maalmaha soo aadan ay militarigaasi halkaasi tegi doonaan.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.